Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaa la joogaa dhammaadkii NATO, gaashabuurta reer galbeedka oo ku dhowaad 40kii sane ee ugu dambeeyey ahayd awoodda military ee ugu weyn caalamka, islamarkaasna hogaaminaysay, ayaa hadda waxay u muuqataa inay liiqliiqanayso ama bil saddexa ay marayso. Waxaana arrintan ugu wacan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku goodiyey in Maraykanka uu ka bixi doono gaashaanbuurtaasi. Sababtuna waxa weeye iyadoo ay ka gaabsadeen waddamadaasi ama ay ka cagajiideen inay ku biiraan dagaalka Maraykanka uu kula jiro Iiraan, kaas oo Maraykanka uu doonayo inuu ku soo jiido waddamadaasi. Spain, Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ayaa intuba waxay sheegeen inaysan dagaalkan ka qaybgeli doonin. Waxaana ugu wacan iyadoo aan lagala tashan, sida hadalka ay u yidhaahdeen, iyo dagaalka oo aan la ogeyn sida loogu guulaysan karo. Isbeddello waaweyn ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba suurtagal ma tahay gaashaanbuurta NATO inaysan ka dambayn sanadkan 2026?
Dadka lafagurayaasha intooda badan ayaa ku doodaya NATO in laba arrimood oo laba dhinac u kala jeeda ah oo culays ah inay saaran yihiin. Mid waxa weeye NATO oo cadaadis badan uu saaran yahay. Midda kale, waxaa qasab ku ah inay awooddeeda xoojiso oo ay ka shaqayso sidii agabkeeda militariga iyo cududeeda ay u xoojin lahayd. Waxaa sidoo kale ka dhex jira baa laleeyahay khilaaf, gaar ahaan sidii loo wadaagi lahaa culayska dhaqaale iyo mudnaanta istiraatiijiyadeed oo loo abuuri lahaa awood xoog leh. Ayadana khilaaf ayaa ka jira. Dhinac dagaalka Ukraine ayaa soo nooleeyey in NATO sida axdigeeda ku qornayd ay isku duubnaato oo difaaceeda wadajirka ay ilaashato. Wadamada qaar ayaa hore su-aal uga keeni jiray isxulufaysigan oo loo arkayey inuu yahay mid muhiim u ah amniga Yurub. Miisaaniyadda difaaca ee wadamada Yurub ayaa aad u kordhay, gaar ahaan ay NATO ku bixinayaan, iyo iskaashiga xagga militariga ay sameynayaan ayaa dardargalay. Lafagurayaashan waxay sheegayaan NATO hadda waxaad moodaa in ay howlgalkeeda iyo howlaheeda militariga ay aada u socdaan, hase ahaatee siyaasad ahaan in uu khilaaf badanin ka jiray sanadihii ugu dambeeyey.
Waa gartay. Dagaalka waxaa soo hadal qaaday Maxamed, Ukraine. Sidee dagaalkan waxa uga bedelay qaab dhismeedkii NATO?
Ruushka markii uu xoog ku qabsaday Ukraine, waxaa ku bilowday NATO in dib u qaabeyn lagu sameeyo. Lafagurayaasha ayaa hoosta ka xariiqaya saddex sababood oo Aasiya ayaa saameyn leh: in la ballaariyo NATO, in NATO ay dib isu hubayso, iyo inay istaraatiijiyad cad la timaado. Gaashaanbuurta NATO ayaa hadda waxa ay bartilmaameed ka dhiganaysaa sidii ay Ruushka isaga caabin lahayd. Wadamada bariga Yurub oo xubno ka ah ururka NATO sida Poland iyo wadamada Baltiga ayaa saameyn weyn ku leh hadda NATO miiska go-aanka lagu gaaro. NATO ayaa hadda ciidamo badan geysay xuduudka bariga ay kala wadaagto wadanka Ruushka. Lafagurayaashana waxay sheegayaan in colaadda laga yaabo NATO ay ku taageereysay in ay iska caabiso Ruushka in ay ku dhiirogelisay in NATO la dardargeliyo. Waxaana hadda muuqata qiyaasihii hore ah NATO in hadafkii laga lahaa uu burburay wixii ka dambeeyay dagaalka qaboobaa inuu hadda meesha ka baxayo, ay dib isu qaabeyn inay samayso ay muhiim tahay.
Waa gartay. Inkastoo walaacaasi uu jiro oo ah NATO inay suurtagal tahay burburkeeda, laakiin dhowr sano ka hor way isballaarisaba oo waxaa kusoo biiray Sweden iyo Finland. Marka ma dhici kartaa inay meel kale ka boorkiciso isballaarisaba?
Lafagurayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin isballaarinta ayaa dhici karta in ay sii socoto, laakiin si taxadar ah. Waxaa la rabaa sidii hadda ay ugu soo biireen Finland iyo Sweden inay noqotay isbedel taariikheed ee amniga Yurub ku yimid. Qaar ka mid a khabiirada ayaa waxay la tahay wadamada qaar sida Ukraine iyo Georgia inay ugu dambeyn kusoo biiri doonaan gaashaanbuurta NATO, laakiin si deg dega maaha. Waxaa laga baqayaa in colaadda Ruushka lala galo ay noqoto mid toosa haddii hadda loo ogolaado albaabadana loo furo. Qaar ka badan lafagurayaasha ayaa ku nuuxnuuxsanaya NATO inay door bidayso in tartiib tartiib ay isu ballaariso halkii xubno cusub ay ka qaadan lahayd, in ay saaxiib la noqoto wadamada, halkii ay ka dardargelin lahayd isballaarin, in ay ka baqayso in xiisad dagaal ay abuuranto si ay uga baaqsato. Marka waxa ay isku dayeysaa in ay saaxiibtinimo ku maareyso xubnaha kale ee danaynaya inay NATO kusoo biiraan.
Waa gartay, waayahay. Haddii aynu kusii socono markaa dhinac kale aynu ka eegno Maraykanka, Maxamed, dhankiisa siyaasadda markay timaado NATO, saameynta mustaqbalka ay yeelan kartaa maxay noqon kartaa? Isbeddel ama siyaasadda Maraykanka wax isbeddel lagu sameeyo?
Dadka arrimahani lafagura ayaa waxay isku raacsan yihiin mustaqbalka NATO inuu si weyn ugu xiran yahay dowladda Maraykanka, halka hogaamiyaasha ay su-aal ka keenayaan mustaqbalka xulufada NATO in ay hubaal la-aan ka jirto sida uu kusii xoogeysan karo. Tusaale ahaan, Donald Trump ayaa dhowr goor xubnaha NATO dhaleeceeyey. Ma aha oo keliya inuu ka codsaday inay lacag ku filan bixiyaan difaacidooda. Qaar ka mid a lafagurayaasha ayaa ka baqaya haddii Maraykanka ballamadii uu la galay NATO iyo xubnimadiisa ay sii daciifto, Yurub in lagu qasbo in ay dhisato nidaam amni ah oo madax bannaan oo muujinaya inay ayaga isku tiirsadaan halkii Maraykanka ay awal ku tiirsanaayeen. Si kastoo ay tahay, qaar kale oo ka mid ah dadka lafagurayaasha ayaa waxay leeyihiin Maraykanka NATO waxa uu u arkaa inay istraatiiji ahaan muhiim tahay, gaar ahaan dagaalka looga hortegayo Ruushka iyo awoodda sii ballaaranaysa ee soo baxday ee Shiinaha. Haddii laisku celceliyo NATO in ay samato baxdo, waxa ay ku xirnaan doontaa siyaasadda Maraykanka inay cagaha dhulka dhigto, sababtoo ah siyaasadda madaxweyne Trump uu hadda wado ayaa isbeddel weyn samaystay iyo xasilooni darro, walwalkaasna waa jiraa.
Waa garta. Marka Yurub ma ka madax banaanaan kartaa mise u dhaqaaqi kartaa inay ka madax banaanaato NATO?
Qaar ka mida lafagurayaasha ayaa ku doodaya Yurub ayaa tartiib tartiib madax banaanadeeda u dhisanaysa. Ururka Midowga Yurub ayaa ka wada xaajoonaya sidii ay awoodooda difaaca u dhisan lahaayeen oo ay u samaysan lahaayeen agab military oo ayaga leeyihiin, ciidamadooda ay abuuri lahaayeen commandoska degdega ah ama ciidamo degdeg ah. Si kastoo ay tahay, qaar ka mid a khabiirada arrimahan lafagura ayaa waxay sheegayaan Yurub ma bedeli karto NATO mar dhow, maxaa yeelay agabkii militariga Maraykanka ayaa weli loo baahan yahay, xogtiisii ciidamada sirta, awooddiisa xagga daabulidda agabyada waaweyn oo sida diyaaradihiisa waaweyn iyo agabka faraha badan ee difaaca nuclearka ah. Waxaasoo dhan ayaa weli muhiima. Lafagurayaashana waxay kusoo gebagabeynayaan Yurub ayaa laga yaabaa in ay ayada isku tashato marka ay tahay NATO gudaheeda, laakiin in NATO laga wada baxo waxa ay ka doorbidayaan inay isku tashadaan oo ay dhaqaalaha iyo agabka ay soo saarayaan ay kordhiyaan oo ay muujiyaan inay Maraykanka la-aantiisa cudud noqon karaan.
Waa gartay. NATO laftigeeda suurtagal ma taha marka inay meel kale u jihaysato ama dhinac kale ay aado?
Dabcan haa ayay lafagurayaashu leeyihiin. NATO ayaa hadda waxa ay sameynaysaa in arrimaha caalamka ay il dhow ku fiirinayso, isxulufaysi cusub oo xagga amnigaana caqabadaha jira aawadood ee ka jira dhinaca Hindiya iyo Pacifiga, iyo inay saaxiibo cusub samayso sida Japan iyo Australia oo kale ay ka fekeraysaa, iyo awoodda soo kordhaysa ama sii kordhaysa ee waddanka Shiinaha ayaa saameyn ku yeelatay qaabkii istiraatiijiyadeed ay NATO u fakeraysay. Qaar ka mid a khabiirada ayaa sheegaya NATO ayaa laga rabaa inay isbeddel degdega samayso, isxulufaysigeeda siyaasadda iyo militarigana in ay wax ka qabato khatarta xagga kombiyuutarada iyo teknolojiyada ka imaanaysa iyo xagga amniga badda iyo teknolojiyada tartanka loogu jiro Si kastoy tahay, qaar kale oo khabiirada ah ayaa ka digaya arrintan in ay kordhin karto in Yurub howl aynan qaban karin inay dhabarka u ridato oo culays badan ku yimaado, hadafkii ay NATO lahayd iyo isku dubnaanshahoodana culays badan uu ku yimaado oo ay fashilanto.
Waa garta. Marka khilaafaadkan gudaha ka jira oo NATO ka dhex jira saameyn ma ku keeni karaa gaashaanbuurtan?
Khilaafka NATO gudaheeda ka jira uma badna inuu ururka NATO burburiyo sida khabiirada hadalku dhigayaan, laakiin khilaaf waa jiraa oo wax la qarin kara ma aha, ka imaanaya kharashka lagu bixinayo difaaca, xiriirka Ruushka ay NATO la leedahay oo ah mid cadownimo ah, siyaasadda NATO ay ka leedahay gobolka Bariga Dhexe oo mararka qaarkood xiisad abuuraya. Tusaale ahaan, xubno waxaa jira NATO ka mid ah sida Turkiga oo kale oo mararka qaarkood siyaasad madax bannaan ee leh oo wixii la isku raaco dhan carqaladaynaya. Lafagurayaasha ayaa waxay ku nuxnuxsanayaan NATO waxaa laga yaabaa in qalalaasahan ay ka gudubto oo ay ka samato baxdo sidii ay uga samato baxday khilaafkii ka dhashay dagaalkii Ciraaq. Isxulufaysigan ayaa waxaad moodaa in laga yaabo in uu waktiga ay wax ka bartaan oo isbeddel sameeyaan. Khabiirada inta badanna waxay kusoo gabagabeynayaan kala qaybsanaantan la xiriira go'aan qaadashada inuu gaabis yahay in uu khatar gelinayo in NATO jiritaankeeda uu saameyn ku yeelan karo. Laakiin hadda waxaad moodaa inay isku tashanayaan oo ay muruqooda iyo caqligooda maalayaan iyo maalkooda.
Waa garta. Muuqaalka marka mustaqbalka muuqda ee NATO maxaa lagu sifayn karaa?
Aragtida guud ay lafagurayaasha isku raacsan yihiin waxa weeye NATO in ay la qabsan doonto xaaladaha caalamka ka jira. NATO waxaa laga filayaa in ay amniga wadamada Yurub lafdhabar u ahaato, isbedel ay ku samayso xagga qaabka ay u dhisan tahay iyo waxyaabahay mudnaanta siinayso, kharashka ay ku bixinayso difaacana kor ayuu usii kici doonaa, iskaashiga ay leeyihiin wadamada Yurubna waa sii xoogeysanayaa. In Ruushka ay iska caabiyaanna waxa ay noqonaysaa arrin xudun u ah istiraatiijiyadooda difaaca. Isla markaas NATO waxaa laga yaabaa inay saaxiibtinimo caalamka oo dhan ku baahiyaan marka la fiiriyo doodaha khilaafka ayaga dhexdooda ka jira ee istiraatiijiyadaas la xiriira. Lafagurayaasha ayaa waxay saadalayaan NATO ma noqon doonta mid burburta, laakiin waxay noqon doontaa mid isbedel samaysa oo siyaasadeedu ay noqoto mid ay miriqsan tahay. Isxulufaysigeeda xagga militarigana muddo ayuu sii jirayaa dheer, sababtoo ah danta ayaa kalifaysa inay garabka isku hayaan oo ay isku tashadaan, maadaama adduunkii hadda uu noqonayo meel amnigii adduunka iyo saameyntii adduunka ay soo baxeen dalal awood leh oo hadda cid walba ay arkayso. Iiraan cududda ay la soo baxday oo duqeynaysa 9 iyo 10 dal ee hal mar dagaal ku qaadaysa, oo loo arko in wadan weyn keliya waxaa samayn kara wadamo yaryar samayn karin. Wadan Yurub ah oo waxa Iiraan samaynaysa samayn kara ma jiro oo 10 dal hal mar weerari kara. Waxaana muuqata in la isbarbar dhigayo NATO adduunka hadda saameyntii uu Maraykanku lahaa inay sii gurayso, awoodaha cusub ee soo baxaya, Ruushka, Shiinaha, Iiraan oo hadda cududeeda banaanka soo dhigtay, in NATO ayagana ay qasab noqotay inay garabka isku hayaan. Lafagurayaasha ayaa intooda badan isku raacsan NATO inay gelayso weji cusub halkii ay hoos awoodooda u naxuus lahayd. Khataraha dibadda ka imaanaya, gaar ahaan xagga Ruushka, ayaa xoojinaya in doorkeeda militariga ay xoojiso. Si kastoo ay tahay, khilaaf siyaasadeed waa jiraa oo isbedelka siyaasadda Maraykanka ku yimid. Yurub waxay u hanqaltaagaysaa in ay ka madax banaanaato Maraykanka oo hubaan la-aanta hadda jirta ay la timaado afkaar cusub. Waxaana dhici karta NATO in ay sii jiri doonto, waxayna ka taxadaraysaa isballaarinta, maadaama adduunkii hadda uu yeelanayo madax cusub. Haddii lasoo koobo, isxulufaysigan mana burburayo, Mana la bedelayo, si tartiib tartiiba ayaa cadaadiska saaran ee dhinac walba uu ula qabsanayaa oo uu ula falgelayaa.
Waa gartay, waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka. Maraykanka iyo NATOba isxulafaysi ayay dagaal ku geli jireen, inkastoo aan lahaynba dagaal ay ku guulaystaan, oo aynu ognahay 20 sano in ka badan Afghanistan markay ku jireen oo dagaal ka wadeen si habqana inay uga soo baxeen 2021-kii. Dagaalkan hadda Bariga Dhexe ka dhacay oo Iiraan lagu qaaday, Maraykanka keligiis iyo Israa'iil oo isla jira kuma aysan guulaysan. Wuxuu marada u raxayena Trump waxay ahayd in la helo xulufo. Marka haddii Maraykanku ka baxo keligiis, sidee u wajihi karaa dagaalada soo socda? Wadamadan kaloo ku haray NATO haddiiba ay sii jiraan, ayaguna sooma noqon maayaan agoon aabbahood uu ka tegey oo markaasi meel cadlaa laga heli maayo laftigooda?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya oo meelo badan taabanaysa. Yurub uu Maraykanka la jiro awooddii ay caalamka ku lahaayeen waa shiiqaysaa. Weliba dagaalkan hadda Iiraan uu Maraykanku sida gardarrada ugu qaaday oo xeerarkii axdigii Qaramada Midoobay oo ka leexday oo xulafa ka dhigtay Israa'iil, waxa ay soo bandhigtay baa leeyahay dhalashada nidaam cusub oo uunan Maraykanku ku amarku taagnayn karin. Yurub marka ay timaado, Maraykanku wuxuu saluugsanaa in uu jiidayay oo ay rimoor ahaayeen oo aynan dhaqaalahooda difaaca waxba ka bixin karin. Hadda waxaad moodaa inay dhaqaalahooda kordhinayaan, iskuna tashanayaan. Waxaa kaloo ayadana Yurub iyo Maraykankaba fajiciso ku noqotay agabkii military oo ay kharashka badan ku bixiyeen ee qarnigii lasoo dhaafay, qarniga 21aad. Cid ka gabanaysa ma jirto markabkaas iyo diyaaradahaas iyo awoodda kale ee Maraykanka uu sheeganayo. Ciidamo iska hor imaan doona ma jiraan. Dagaaladii waa isbedeleen. Gantaalada guuxooda ka dheereeya oo ah tiknolojiyad aan Yurub iyo Maraykanka gaarin iyo diyaaradahan droniska ah lacagta yar ku baxayso ayaa waxa ay noqdeen dagaalka casriga ah oo hadda ay ku dhiigbaxayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Yurubna hadda waxaad moodaa in agabka cusub iyo afkaarta cusub ay samaynayso, jabka ka soo gaaray Ukraine markay arkeen, in ay dib ugu noqonayaan miiska naqshadeynta oo la rabo adduunka cusub in la isla falgalo. Meelaha iskaashanayaan iyo aaraahda ay la imaanayaan waa ka duwanaanaysaa meeqaamkii iyo awooddii ay marka hore lahaayeen. Adduunka hadda waxaa laisku raacsan yahay in uu noqday adduun ay wadamo badan oo awood leh ka taliyaan. Yurub iyo Maraykanka adduunka ay ka talin jireen, dagaalkan Iiraan ayaa ugu dambeeya ayay leeyihiin khabiirada lafagura arrimaha siyaasad juqraafiyaadka caalamka.